Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maalinimadii shalay dowladda Maraykanka waxay ku dhawaaqday in ay dib ugu celisay ururka Xuutiyiinta ee ka jira dalka Yemen liiska waxaa loogu yeero argagixisada. Xuutiyiinta oo arrintan ka jawaabayay waxa ay sheegeen inaysan waxba ka bedelin mowqifkooda ku aadan weerarada ay ku hayaan maraakiibta gooshaysa badda cas ee laga leeyahay Maraykanka, Britain iyo weliba Israa'iil, iyagoo sheegay in ujeeddada Maraykanka uu ka leeyahay tallabadaasi ay tahay sumcad dil uu ku doonayo inuu ku sameeyo xogaga Xuutiyiinta. Haddaba sidiisaba muxuu yahay liiska argagixisada? Sidee u shaqeeyaa? Ma ku qasban yihiin waddamada kale ee caalamku in ay liiskaasi aqbalaan? Maxayse uga dhigan tahay Xuutiyiinta in lagu daray liiskan waxa loogu yeero argagixisada? Qodobkaas ayaynu barnaamijka ku lafaguri doonaa.
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabde oo u kuurgalay arrimahan ayaa qadka ku jira. Maxamed, marka ugu horeysa bal horta waxaad nooga warantaa, horey waxaa nagu maqaalaa Xuutiyiinta in lagu daray liiskan, mar laga saaray. Arrintan ma arrin Maraykanku sida uu doono ka yeeli karaba mise waa arrin caalami ah oo dowladaha adduunka dhan ay isku wada waafaqayaan?
Siyaasadda Maraykanka go'aamadeeda, gaar ahaan markii maamulkan Biden uu yimid, waxa uu Xuutiyiinta ka saaray liiska dalalka ajnabiga ah ee argagixisada ah, oo marka af Ingiriisiga loo soo gaabiyo la yidhaahdo FTO. Wuxuu ka dhigay dalalka sida gaarka ah loogu daray argagixisada caalamiga ah sanadka markuu ahaa 2021-kii. Donald Trump, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, ayaa markii xukunkiisa ay ka dhimanayd dhowr wiig oo keliya ayuu liiska argagixisada ajnabiga ah ku daray Xuutiyiinta. Hase ahaatee 3 sano kadib markii Aqalka Cad u yimid madaxweyne Biden ayaa waxa uu u soo celiyey in ay noqoto Xuutiyiinta dalalka caalamka argagixisiisa liiskeeda ku jira. Sanadkii 2021-kii wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ama xogeyaha arrimaha dibadda Blinken ayaa liiskaasi hore ugu jiray ka saaray, wuxuuna aqoonsaday sababo bini aadanimo ama xaalad bini aadanimo oo ba'an ayaa dalka Yemen ka jirtay, baahi badan baa ka jirtay, waxaa ka jirtay macluul. Xuutiyiinta waxaa la ogaa marka inay dhul ballaaran maamulaan, ay dadkaasi saboolkaa degan yihiin, oo ay ka mid tahay caasimadda. Dadka u ololeeya xuquuqaha ayaa waxa ay ka digeen haddii liiskaasi lagu daro argagixisada Xuutiyiinta in ay xaaladda shaqo ee arrimaha bini aadanimada inay mirqinayso. Sidaa daraaddeed ururkan, maadaama uu dhul ballaaran oo dadkiisu dhibaataysan yihiin ay maamulaan, xukuumadda Maraykanku waxa ay noqotay in ay beddesho argagixisadii ajnabiga ahayd liiskoodii oo lagu daro argagixisada caalamka. Waxaana muuqata Yemen ayaa waxaa ka dhacay xaaladdii bini aadamnimo ugu ba'nayd, malaayiin qof ayaa waxa ay ku tiirsanaayeen gargaarka dibadda ka imaanaya. Marka iyadoo loo danaynayo samafalayaasha ayaa isbeddelkaasi la keenay.
Waa garta. Waayo Maxamed, marka maxay u qaybsantaa marka lagu leeyahay liiska argagixisada la isku darayaa? Ma arrin diblomaasiyadda goodoon lagugu gelinayo oo hangool qoorta lagaa gelinaya? Ma mid dhaqaalaa? Ma mid inaad adduunka la macaamishid kaa hor joogsanaysaa? Bal haddaad noo sharaxdo, maxay u kala qaybsan yihiin sideedaba liiskan la yidhaahdo argagixisada?
Liiskan gaarka ah ee argagixisada caalamiga ah inta badan waxa uu bartilmaameed ka dhigtaa arrimaha dhaqaalaha. Shakhsiyaadka ayaa bangiyadooda la xiraa ama kooxaha. Heshiis qaabkan maanta ay dowladda Maraykanka ugu magacowday heshiiska argagixisada caalamiga ee lagu daray, waxaa la rabaa Xuutiyiinta xoolaha banaanka ugu yaala ama Maraykanka u yaala in la fariisiiyo. Waxaa sidoo kale mamnuuca in muwaadiniinta Maraykanka ay wax dhaqaala ah kala shaqeeyaan kooxdan Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Halka midda kale ee la xiriirta argagixisada ee waddanka ajnabiga ah ay tahay dembi. Qofkii muwaadina oo la ogaado inuu xiriir la leeyahay waxay noqonaysaa in la xiro, maadaama uu gelayo dembi, dembigana uu sidiisaba yahay in qofka maxkamad la horgeeyo. Sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, in qof lagu daro liiskan waa dembi weyn wey, halka midka caalamiga marka lagu daro dhaqaale ahaan ayaa la xanibayaa qofkaasi. Hase ahaatee kan hadda lagu daray oo ah argagixisada caalamiga ah ee dhaqaalaha la xiriirta, waxaa hadda laga reebay oo Aqalka Cad u ballan qaaday inuu ka reebayo cunaqabataynta cunnada, daawada iyo gargaarka bini'aadanimo. Marka waxa weeye labadooda faraq u dhexeeya waxa weeye mid shakhsiga dhaqaalihiisa ama bangigiisa ama kooxda ayaa la xirayaa, wax kale oo dabagala ma jiro. Kan laakiin kale ee ah argagixiso ajnabi ah waa dembi weeye, fal dembi weeye, maxkamad baa lagu geeyana waa lagu xukumaya, waxaa laga yaabaa in lagu xukumo xabsi daa'im. Marka liiskan argagixisada ah ee dibadda ah inta badan waxaa lagu qaadaa ururada uu Maraykanku dagaalka joogtada ah kula jiro. Hadda laakiin waxaa muuqata Maraykanka in uu liiskii ciqaabta dhaqaale ahaa keliya ku daray, isla markaasna uu wakti 30 maalmooda siiyey oo uu ku weydiisanayo inay u hoggaansanto shuruudo, shuruudahaasoo kale ah inay Iiraan faraha kala baxdo. Xuutiyiinta waa inay Iiraan faraha kala baxdaa. Tan kalena waa inay joojisaa xadgudubyadan ay badda ku sameynayaan iyo maraakiibtan ay beegsanayaan. Waxaa muuqata awal dowladda Maraykanka markay xeerarkan soo rogto isla markii uu meelmar noqon jiray. Hadda laakiin weli waxaa muuqata in albaab yar loo furayo Xuutiyiinta, laga yaaba inay soo noqdaan oo kale inay siyaasadda Maraykanka ku jirto.
Waaya Maxamed, hadda waa halkii Soomaalidu ka oran jirtay caano caano iguma miri jirin. Maraykanka Xuutiyiinta waa duqeeyey, dagaal buu ku qaaday, waxba uma harin. Marba haddii ay timaado awood military oo laysduqeeyo, ayaguna waa duqeeyeen maraakiib. Marka maxay uga macno tahay marka Xuutiyiinta in la yidhaahdo liiskaasaa laydinku daraya? Maxayse ayaga u dhimi kartaa?
Golaha sare ee u taliya maamulka Ansaarullah waxa ay sheegeen Maraykanka in liiskan uu ku darayo uu ka wado magac xumayn inuu ku sameynayo shacabka Yemen iyo ururka Xuutiyiinta. Tan kale, maxay ka bedeli kartaa mowqifkii ay hore u qaateen? Waxba. Maraykanka Xuutiyiinta hadduu argagixiso ku daro iyo hadduuna ku darin, ma aha markan inuu dagaal ka dhexeeyo. Hore ayay Xuutiyiinta ugu tirinayeen Maraykanka 9kii sano, 8dii sano ee lasoo dhaafay inuu qayb ka ahaa dalalkii la dagaalamayey oo Sacuudiga iyo Imaaraadka ay ku jireen, Faransiiska iyo Britain ayay ku dareen iyo dalal kale oo ayna magacooda xusin. Waxaana muuqata labada dhinac dagaal cad ayaa hadda ka dhexeeya. Xuutiyiinta uma muuqato inay mowqifkooda bedelayaan. Maraykanka liiskan argagixisada uu dadka ku daro dalal badan iyo shakhsiyaad badan ayuu hore ugu daray. Wax badan bay mataqaanaa, wadamo badan ayay mas-uuliyiinteeda xoole laga fariisiyey. Waxaa ka mid a dadka cunaqabataynta lagu soo rogay ama hay-adaha lagu soo rogay, waxaa ka mid a ciidanka ilaalada qaranka ee waddanka Iiraan, waxaa ka mid a mas-uuliyiinta Suuriya, waxaa ka mid a shakhsiyaad u dhashay waddanka Iiraan. Waxa weeye ma yara liiskan dadka ku jira, laakiin xilliga hadda la joogo iyo qaabka hadda adduunka u socdo, argagixisoy maxaa tahay ayaa la isku haystaa, qeexideedaa la isku haystaa.
Maraykanku ma ogola Israa'iil in lagu tilmaamo argagixiso, sidii uu madaxweynaha waddanka Turkiga u dhigay oo ku tilmaamay waxa ay sameynayso inay xasuuq tahay, argagax ku hayso dad. Ereygan marka argagixisada ah sharaxaadiisa layskuma raacsana, laakiin waxay ahayd qalab siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed uu Maraykanku isticmaalayay. Waxaana isticmaala dalal kale oo Britain ay ka mid tahay, wadamada Yurub ay ka mid yihiin. Marka tallaabadan Xuutiyiinta mowqifkooda uma eka inay wax ka bedelayso. Xuutiyiintana waxay sheegayaan in sida keliya lagu joojin karo beegsiga maraakiibta Israa'iil, ma aha maraakiibta caalamka, maraakiibta Israa'iil sida keliya beegsigooda lagu joojin karo waxa weeye in cunaqabataynta iyo go'doominta lagu hayo dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan marinka Gaza, waa in la qaadaa, dagaalkan laga joojiyaa. Maraykanka waxaa u fudud bay leeyihiin Xuutiyiinta inuu tallaabadaas qaado. Dhanka kale waxay u muuqataa in dagaalkan uun si sahla ku istaagin.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa daawada si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, nagu soo biir. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.